Mana aqaani sabab foosto laygu riixo oo la idhahdo haa saan baa lagu samaynayaa, maantaad jabtay. War haddii duqsi korkayga ku istaago, korkayga wiilkaas baa ka mas-uula. Korkayga haddii duqsi ku istaago.
Horta maxaa Xiis weligaa ma maqaday markay dhahaan Fulay.
Su'aal weydiiyaa STR?
No, I just want Xiis, hal waxaa rabaa inaan ku dhaho.
Anna hal wax baan weydiin lahaa markaad dhamaystirta.
Mike waa ku siinaya, waa kaaga dhacaya after that, Sultan. Laakiin Xiis, horta hal waxaa rabaa inaan ku xasuusiyo: fulay hooyadiisa weligiis ma oydo. Mar mar inaa gees iska dhigtid ma baahnid. Adi maxaa ahaa adi arrintaada de markaa gudubtid sida rabtid u hanjabiyo xaas, laakiin hadda camal de xasuuso.
War aniga qof iga qaadi karaa ma jirto, maxaad ka hadlaysaa?
Haye, haye, qalbi. Hay Sultan,
Aniga qof aniga ima hoos dhigi kartid.
Xiise, su'aal baan ku weydiin lahaa inaad-
Aniga ima hoos dhigi kartid. Yaa wax iga qaadi karaa aniga?
Inaad Xiise su'aalaan ku weydiiya, shadaanka iska dhaaro.
Soo dhow daawadahayga qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal kale. Saaxiibeel, warar haddana soo gaadhay ayaa waxay sheegayaan in Xiis Xarago gurigeega lagu soo weeraray halka ay Liibiya ka degan tahay. Saaxiibayaal, ninka soo weerarana cid kale ma aha, waa wiilkii indhaha la'aa ee meesha ay ku casuumtay sheeganayay in indhaha wilaayay, balse markii dambe dad Liibiya la jooga ay sheegeen iyo dad lacag ka dhacay sheegeen inuu magafa yahay. Haddaba Xiis Xarago ayaa afkeyga furatay iyada oo loo hanjibay oo layidhi Liibiya joogis ay kaa rabtaa amabase halkii aad ka bixi lahayd raaso. Haddaba Xiis Xarago oo yaaban oo barteeda TikTok xataa message loogu soo qorayo, hanjabaad loo soo qorayo, ayaa haddaba wax kasta inaga dabageynaya. Saaxiib, soo dhawaada muuqaalkan la garaya wixii kula gudboon. Markaad muuqaalka daawatana xor ayaad u tahay, commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa, like-na hanaga weliba. Saaxiibeel, waa noo sharaf. Saaxiibeel, bal ila daawadasaan ayay u dhacasay Xiis balan dhegaysano, saaxiibeel.
Liibiya joogtaa soo maaha?
Sheekaad haysaane. War adu kii ka falaqonaya inanka ummadda kusoo horjeeday istiyo, adiga miyaan ahayn lamber 1? Adiga miyaan ahayn?
Ani ma aaminsaniba.
Inaad su'aal
Ahaa, anaa ku dhahooyaba, cunugka ma aaminsani, indhihiisii waxaas ma aaminsani.
Sababtaad aniga foostada igu riixaysaa maxay tahay markaa? Sidii qof anigu
In adeer adaa kaa walwalayaa, fuusadayaa hadda kugu riixay.
Aniga iga warwareen.
Wuxuu ku yidhi fuluhu
Inaad fuusta hataa kugu riixay.
Buu ku leeyahay.
Ani waxaa ku dhahoyaa, adi iska walwalaa ku dhahoyaa.
No, no, walaal, anigu aniga waad ii maldahaysaa kuye fule maxay yaa baqayaa, yaa baqayaa?
Inaad ani waxaa ku dhahay fulay Hooyadiisa ma oydo.
Macnaha Xiise horta isfahma. Hooyadii ma gobolato.
Ani waxaa ku dhahoyaa, waxaa ku dhahoyaa Adi is ilaali, geesi ha iska dhigin.
Horta is ilaali adigu umaya.
Waxaas aa ku dhahoyaa, fuustaa kugu riixay iyo caya.
No, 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 no. Haddaan aniga kiis galay oon ibni aadan dulmiyey ama aan wax sameeyey, Ilaahaygaba igama daba hadho, soomaad garan.
Inaad Xiise su'aalaan ku weydiiya anigu, bilis meel buuqaa ku jiraaya. Liibiya joogtaa inaad soo maaha?
In adeer hee.
Inaad Liibiya joogtaa soo maaha?
Eh.
Magafaha waad ka soo baxda adigu?
Anigu walaa magafaba ma soo marin.
Okay, marka waxaad sugaysaa doontii soo maha? Calaa kulli xaal adigu gurigaad digata, meel baad digata.
Diyaarad
Okay, su'aalaan ku weydiiye walaala. Dhakhtar miyaad tegi kartaa adoo caawa haddaad xanuunsatid?
Anigu?
Haa.
Yaa iga hortaagan?
Ma sharciyan baan ka hadlayaa, miyaad dadku may soo daweeyaan ama ID card baa lagu xidhaa?
Walaal, anigu dadka soo lugeeyey.
Soo waa lagu dhegaa dadka soo lugeeyey Dadka soo lugeeyey.
Lugta soo jafay baana, walaalow. Dadka soo lugay, anigu naag sharci ku timi baana, sharci.
Okay, adiga taada iska dhig, kuwa soo lugeeyey dhakhtar ma tegi karaan?
Wallaahi walaal, anigu warba haayo.
Okay, horta aan kuu sheego,
Fini Sultan Halaag. Maanta cunug waxaa la weydiiyey sharcigiisa firi.
Istiyo, mukhalaska iyo mukhalaska iyo
Firi, waxaa la weydiiyey documentationka oo medicalkiisa. Wuxuu dhahay isbitaalku tegay, dhakhtarka wuxuu dhahay indhihiisa waa laga gaari karaa babababam. Dadka waxay dhaheen magacaagana tus, because cunuga magaciisa waa lasoo ogaaday. Wuu diiday inuu magaca tuso dadka, documentationka wuu diiday inuu dadka tuso, cadeynta, everything. So de annaka sheekadan waxaa yara qasan.
Ma dhakhtar buu tegey oo arkaysa idinku?
Wuxuu tegey, mana tusaayo documentation, mana tusaayona.
Dee anuu Liibiya waxaan ku ogay horta mukhalaska iyo magafuhu waa kala laba. Magafuhu waa qofka soo kaxeeya, xerada ku haysta, markuu xerada ku haysto lacagtiisa ka qaato, halkaasuu ku dhaafaa. Waxaa jira dad dhallinyaro oo iska furfuran ama af Carabiga yaqaana, deeta dadka warka u keena, caawi doontan baa baxaysa, hebel baa halkan maraya, iyo dadka doonta raraya u kala turturjumo uu halkaa masaariiftooda kala soo baxa ama wax noocaas. Horta marka koowaad waa taa, laakiin waxaan ku ogaa anigu Liibiya qofka soo tahriibay ee bilaa sharciga ah dhakhtar iskama geli karo, iyagaaba kugu dhegayaba askartu, ilaan meesha sharci kuma lihid, ma garata? Anytime baaba lagugu dhegi karaa. Marka waxaan doonaya inaan ogaado Dhakhtarkan loo tegey ee lacagta soo qoray ee inanka cabiray, inanku waa meesha sharci buu ku leeyahay. Dhakhtarkii lafdiisii ma wax la weydiin karin, ma garan.
Adigu istio, haddii inankaas Soomaali Maxamed ay wax siinaysay amaba inankaasi ee hawshiisu ay haysato, gar iyo gardaraba, adigu maxaad uga faloqonaysaad foosta inankaa ugu soo rixday shaqsiyan adigu?
Ah, hadda miyaa baqata cunugaa difaacaysaa miyaa?
War anigu marnaba inankaa kama soo horjeedin. Anu marnaba kelmad baan odhan inankaas. Isagun baa hanjabayay, isagii Khaalid Mulla iscaynayay, isagaa wada hadlayay. Anigu bal Soomaali Maxamed, no, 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 waad i daawanaysaani, 1700 baa tihiin. Bal waxaad iisoo waad duubayseen leefkii, bal waxaad ii keentaan anigoo le wiilkaasi ma indha la'aano idhi. Okay, wiilka hayaan la caawin anoo idhi.
Inaadeer, qof dhahay ma jirto, qof ku haysta ma jirto.
No, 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 no. Mar anigu ii sheeg.
Ani waxaa ku dhawayaale ilaa aad Gudbaysid.
Bal ii sheeg adigu. Anigu ma aaminsani baa tiriye. Eeg, waxaa tiri anigu ma aaminsani.
Ani adi ma ku dhihi, ani East, ani East.
Adaa yidhi.
Magacayga.
Adaa yidhi. Ah, adaa yidhi. Eeg, no, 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 anu kama hadlayo, aniga kama hadlayo, adaan kaa hadlayaa shaqsiyan isti, adaan kula hadlayaa. Haddii oo wiilkaasi ee hawshiisa uu soo dhejistay oo aad adigu wax siinaynin, waxna u diraynin, qabanqaabana aanad ka ahaynin, hadduu been sheegayo iyo hadduu run sheegayo, reasonka adiga wiilkaas aad u leedahay saan buu sheegaya, kan buu sheegaya, maxay tahay in adeer? Ilaa qof ku horreeyay foosto kusoo riixa waa adiga wiilka.
Okay, maxaa ka jawaaba? Haye, ma ka jawaaba?
Haa.
Qolkaygaa la imaaday, waxaa la dhahay "Walaal Maajid caawi, walaal Maajid caawi." Qooqaaga qaranka aa qolkayga imaaday. Arrinta waxaa igu kalifay inaan ka hadlo qooqaaga qaranka markuu qolkayga imaaday. Ani iyo qooqaaga qaranka aa arrintaas ka hadlaynay. Qooqaaga wuxuu dhahay in adeer wiilkaanaa jiro babababababababam. Kabacdi dadaa igu taagareeyeen, dad kaleetaa dhahay oo waa fuusto bababam, videoyaala lagu taagareeyey. Aniga qooqaaga inta saaran aa wixii fiirinay. Taas ma aha cunuga fuustaha ku riixayo. Videoyaal oo already social media yaalay ahaayeen. Videoyaashaas oo already social media yaallo aa la fiirinaya inaadan. Taasna haddii oo ani iloo imaaday oo la dhahay East, adi iyo tiimkaaga arrintaanaa rabnaa inaad gashiin, ani iyo tiimkaygana aad dhahno arrintaan aa fiirino before aa iska gelino meeshaan. Firi, isbuucii horeto wiil kaliya ka maqnaa caawanay. Beritoole wiil oo wejiga dhan ka gubtay aa la caawinooyaa. Next week kusii xigo gabar oo keliyaha ka maqan yaha oo Xamara caawis u baahan. So dadka caawimaadta u baahan, qof kastoo ku imaado ma dhihi kartid haye waa caawinaynaa ama waa aaminay. Arrinta in la verify garay waaye, dhakhtarka paperska ma haystaa iyo waxaasoo dhan. Laakiin waa iska kaa caawinayaa inaadan wax shaqaynayso ma jirto. Dadkan waxaa badan, dad badanaa joogaan oo caawis u baahan. So dadkaas badan oo la caawinayo, arrintooda in la verify gareeyo waaye. Qof kastaba sheekadiisa oo verification markay noqoto, markaasaa howsha la gelaya. Taas ma khalad miya ama ma dulmi miya? Ma waa maya. Arrin la verify gareeyey oo hadday run tahay, howsha waa la gelaya.
Xaq baa u leedahay qofkaad caawinaysa inaad ogaato si dhiiba Informationkiisa.
Xaqa loo leeyahay.
Okay, waa si wanaagsan. Okay, aniguna xaq waxaan u leeyahay inankaas waxaanan anigu aanan waxba aanan odhanin inaan dhakada layga saarin. Anigu wiilkaas haddaan leeyahay oo beri baan leeyahay oo saa dambaan leeyahay, anigu inankaas waxba kama ogi, mana aqaani. Sida aad u maqasheen lee u maqlay. Waa qodob. Waxba yaan aniga fooste liigu soo riixin.
Abti, may maqlaysaa, Khaalidow?
Haa, abti, ku soco.
Abti, horta waxaan yow imikaad maqlaysaa kowdhe, qofkii ugu horeeyey ee social media ku jira loo keeno fooste lagu yidhaahdo qof baa keliya lagala baxay iyo qof baa la dhibaateeyey anuu ahaa. Waad garan. Taasina wax socon weyday buu ayay noqotay. Oo ku yaroo madaxweynaha iyo waxay ugu qorantay baa maalin qolkayga igu yimid kowdhe. Adeer, xiis waa loo hanjabo. Xiis adeer, cid wax ka qaadi karaysaa ma jirta, iska daayo. Dhegeyso. Anigo ninkaasaa yimid, wuxuu igu yiri niyo meesha ilkaa layga daadiyey, waa laygu dilay, keliyaha laygala baxay, sidan sidan sidan. Marka ado qofkaasi markuu Hargeysa joogay, garasho ahaan waan garanayay, aqoon ahaan waan garanayay.
Isagoo guuleedku makana?
Maya, yani aniga xilkay saar. Tuuro kan waa guuleeshi gaaga waa ugu qoranay.
Okay, ku soco, ku soco abti, ninkaan xil saarayaa soo qabtay.
Markii dambena dee waxaan maqlay un iyadoo layidhi keliyihii baa lagala baxayoo hawshu sidaas u dhacday oo ninkiiba wuu xanuunsanayaa. Ninkii ilaa maalinkaa maantana uu caafimaad qabaayo, meel walba isu soo dhigayaayo, waa boodaya. Markii qolo safaaradda ayaa tidhi cidda keliyaha kaala baxday waxaasaanu ka wardoonaynaa. Malaha mar baa la xidhay, markii dambena waa layska soo daayey. Intuu mid malaha safiir ku-xigeena ayuu yihi malaha ninkaasa ka dambeeyey in keliyaha laygala baxayo wax noocaasa. Markii dambe adi waa lasoo daayo, sheekadii sidii bay ku dhammaato. Imika dhudhuumashay magaalada ku joogaan. Marka abtaan wax makuu sheegaa, ha isku daalin Liibiya. Qofku hadduu sanad ka badan joogo waa magafe. Run haddaad doonaysa abti, sanad ka badan qofku hadduu joogo waa magafe, waa magafe. Hooyadood hawasaan ninka wadadaa maray wuxuu doonaha sameeya liyo.
Khaalidoo, mid kalaan kuugu darayaa hadda. Xaaladan iyo waxa sheekadan iyo foostada loo soo garaangeliyay waxay tahay inaad doomihii baa taagan.
Haye.
Dee ninka haddeer aad iga wareysanaysa, dee kolley anigu dee inaan nin dhalinyaraayo wanaagsan baan ku aqaanay. Dee dabaday wuxuu noqday anigu inaadeer dee Ilaahay baa dilayay, been kama sheegi kara. Laba ninoo isku wanaagsan baan nahay. Ma odhan kara dee waxaasoo dee makhraati haddeer ma odhan kara waxaas, laakiin ninkaas dee xerada dadka aan soo wada marnay buu ahaa, weliba dadkii aan isugu dhoweyn buu ahaa. Laakiin dee nafarkan dee intii aan halkan joogo inaadeer waa isoo gaadhgaadhaysay warbixintiisu. Hebel ma taqaana? Haa, ninkii sidaas ahaa, haa, dee saasaa dhacday, doon buu soo raray, walaala'yahay, halkanuu ka baxay, dad buu lacag ka dhacay. Waraa war 200 oo qof baa jooganiyo TikTok haddeer inay ku daawanayaan baa laga yaabaa. 200 oo qof oo ninkaa keliya ka dhibaataysan ka sheeganaya dhibaataynadeer. Marka ninka Axmed Yaasiin hadeer magaciisa markaan maqlay waan yaabay waxa meesha soo dhexgeliyeyba. Xerada markii aanu kasoo wada baxnayna ninkaasi inaadeer nindii ordayuu hayo dadka isagaa ugu caafimaad badnaa. Yaan been la isu sheegin dee inaadeer maxay tahay?
Khaalidow, gastiga ka buuxee, dadka gastiga ka baxadhay aan soo qabtayna.
Ina adeer full moderate baan ku siiye, ka tuur ama qoraal ku soo celcelidhe, qoraal copy and paste ku sameydhe.
Guuleedow, ubax ii soo dir hadduu ubax kuugu jiro, ubax soo dir.
Dee Libiya hadduu joogo inaad ubax ma haystee, wax soo qordhe.
Ma guuleedkii raaya yarkii kala hayeyba?
Abti, abti, may maqlaysaa Khaalidow?
Intiisa Jimcaale soo ma garanaysa, Mulcow?
Dee anigu Jimcaale ma garanaya, laakiin Guuleed baan garanaya.
Jimcaale waxa weeyaan inamo sun la siiyey qaar dhinteen ma jiraa?
Waan maqlay niyow sheekadaa, hadda ka hor baan maqlay, waxaan u malaynaya bil ka hor bayd baan malay.
Waa kii la socday ee layska dhigay.
Anigu yarkan Guuleed si wacan baan isu naqaanaa, wuu i garanayaa. Liibiya waa isku aragnay.
Kani haddaba waa Labada inanee dhintay buu ka soo hadhay, wuu indhabeelay, ma garatay?
Sax.
Mulacow, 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 ma
Mulcow, Guuleedka ka hadlaysa waa qoloma?
Inaadeer yarkanaan ka hadlaya Guuleed inuu Dhulbahanta yahay baan u malaynaya.
Waa Dhulbahante, Khaalidow.
Okay, soo qaba marka.
Mar baanu isku aragnay niyow Liibiya. Hal mar baanu
Adduunyada niyow adduunyada ma meeshaanoo kale wax ku kala qarsomaan nacala talaadka.
War maxaa tiri dayaxo inaadeer ku socol bal.
Aan ku lahaa mulacow, meesha haddaad joogto qofkaasaan isnaqaanaa, sare uga bax.
Mama, ninkan Yurub buu soo gala.
War anigu xitaa haddaan joogi lahaa waxbay iga bedeli lahayn waxani baklo.
Khaalidow abti, aniga magafalay ma tusi karo walaalkayba intay lacagtii ka dhaceen ciryo dhul ilaa imka la laayahay. Marka aniga magafa ma arki karo. Qofka hadduu sanad ka badan Liibiya joogo layma tusi karo. Ilaa runbaa fiican abti Khaalidow.
Aha, maya, ayagaa isu bedela. Guuleed hadda gesiga dadkan ka tuurayaaye. Guuleed soo gala niyo gesiga niyo.
War Khaalida, ma hadli karaa?
Ilaahay waxaan wadku
Haa, xiisay haa.
War aniga boota, aniga cidna waxba iga qaadi maysa, sharcina cidna waxba iga qaadi maysa. Afku intuu ileegi maydaan arkaynin oo maya caaway kuu dhamaatay. Waxaan maqli jiray waliya bilaya tale faata dhaq bay kawaygaga siinayaan. Anigu qofaan hor istaagin ma jirto.
Maxay xiisay adigu horta dhib badanada inaad miyaan lagula hadli karin? Soo kulama hadlin.
Ma hadli karnaa?
Xiise.
Wareebe.
Waa hadli kartaa, miyaanan ku ceshan karin dee adna.
No, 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 no. Meel kasta hanjabaada Khaalidow layga soo qoraya.
Xiis, xiis. Horta xiise, may maqlaysa inaa may maqlaysa xiise?
Dayaxo, ma hadlaa in adeer.
May inaa horta may maqlaysaa, ma isqabanaata inaa inaa cid allaaliya cid wax kaa qaadi karaysa ma jirto. Iskib iska dha, iska dhaaf, sare uga baxaa.
Waxaa kor uga baxday xiisay adigu.
Ah, sare uga baxa.
Qararacdan iska dhaaf inaadan.
Haye.
Bal waan
Intaa ha u bixin inaada.
Ah, never mind, hore nooga wad.
Nagita.
Dee waxaan rabaa yarkii haddeer waayeel ugu qornayd. Waayeelow.
Inuu heerdhe meeshii Libiya waa baaday. Ninkan inuu tiim yahay saasaa kuu cadaynaysaa, ma ogti inaadeer Libiya qof Soomaaliya waxba kama qaadadee. Ninkan inaadeer Liibiyaan buu la shaqeeyaa, Liibiyaan buu dadka u adeegsadaa, guryaha Soomaalidu inaadeer basaasaa, dadkanna saasay uga wada dhacayaan, ma garanaysaa? Marka qofka isqabtaan dee inaadeer Liibiyaankaasu dabadhilifiya u shaqeeyaa inaadeer qof
Asagoo hadda indhala.
War qof Soomaaliya waxba kama qaada Libiya, dee waa lais yaqaanaa
Ma asagoo indhala buu hadda wax basaasaya ninkaan, indhihiisa ma beelin.
War waxaas niyo dee tiim baa ka hooseeya, tiim baa ka hooseeya, tiimkan dhaardhaaranaya ee buuqaaya eedhe waa inaadeer waxaan oo dhan dee ka hooseeya. Isagu inuu indhala yahay in kale muxuu ku cadaynayaa? Innaga horta Ilaahay ha caafiyo haddii uu indhala yahay, dee waa qof Soomaaliyeed oo walaal Soomaaliyeed, Ilaahay ha caafiyo, laakiin muxuu ku cadaynayaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Niyo horta meesha waa waalat. Meeshii hadda horta xaaladeedii baa aada u kululaatay. Mukhalisiintiiba hadda waxay rabaan inay meesha ka soo baxaan. Markaasaa mid gacan soo duubta, mid lug laabta, mid indhaha faashad ku soo xirta. Caqli caqli bay rabaan ayagoo intaas oo sano, 5 sano, 10 sano Soomaali soo dhibaateynayay, in maanta Soomaali inta looga qaaraamo oo weliba laga hormariyo kuwii qaaraanka saxda u baahnaa ee caawinaadda saxda u baahnaa in ayaga Yurub la keeno. Ya anagaadhaan nacallaa shaydaankiina ku yaal. Intaasoo sanaa Soomaalina soo garaacay oo warcaaw waaba isku naxayba. Gabadhu markay tiri askar baa nala dul keenay, markaasaa baas nala ku furay, wiil baa xabadihii meesha laga dhac laisku dhufanayay lug baaba la go'dayba.
Niyow dad lu go-ayn iyo waxbaad ka sheekeynaysaa. Niyow dad baan ilaa hadeertadaa jaan iyo cidhib meelay dhigeen aan lahaynin niyow.
Oo la laayay.
Oo dee meel allaale meelay ka baxeen Liibiyaan loo basaasay, eyda la geeyey, madaxa xabad lagaga dhuftay inaadeer.
Haye.
Waxaan waa easy inaadeer xabad lug kaga dhacda qofka iyo waxyaalahaasi waa wax aniga normaal ay Liibiya ka tahay, laakiin inaadeer dad baa la la'yahay oo meesha inaadeer say usoo galeen. Hadeer yar shoodho la odhan jiray oo aan asxaab ahayn oo isaguna Liibiyaan waqti soo wada galay, isaga laftigiisu xitaa wuu garanayaa dee jaani cidhib Tarabulus baa ugu wardambeysay. Miyaa la dilay? Inuu Tarabulus galay oo jeel ka soo baxay waa la caddeeyey, laakiin dee indho dambuu sheegaya inaadeer cidima arag. Nin dee adigu hore usoo fadhiyana waa ahay oo iska foodo badan, ma garanaysa?
Saa.
Marka meesha inaadeer
Kan Nuuna ugu qoran tahay ma taqaanaa?
Mayno nunuhu waa kee? Ma garanayo. Soo qoobal dee, inaan gartaa laga yaabaa wejigiishe.
Nuunihime zago nuunihime.
Nuuna maahane, waaba kan kibirka badan leh, maano ku qoranta, maano.
Maane, maane, ha, maane, maane, nuuna miyaan ku hay caawa? War saaxiibkay baan ku hay.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Khaalid, waxay maqlaysaa?
Maane, maane. Maane miye?
Horta shabakadan waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo qasnaji.
Waaba dowlad caadiya.
Waa dowlad caadiya wallaahi. Inankaas wuxuu sheegaya waa dhab. Hooyooyin baa imika reerahoodii la oo cid u xidhiidha iyo qaar ba xataa karooyinka laga qaataa lagu dhaha ilmaha ugu nooli. Shabakadani waxay xidhiidhsantay ilaa qurbaha. Oo adiga arkaya qofkii xitaa soo galay ee imika soo dhaafay inay cagajugleynayaan oo ay isku dayayaan inay afka qabtaan. Arrimaha waxay kasoo bilaabeen number one, nimankan waa niman horta maskax fara badan. Waxay ciyaarayaan mar dhaweyd, ma maqlaysa inuu mid mukhalas afka ku dhuftay? Miyaa layna odhan mukhalaska waxaa la yidhaahdaa qofka lacagta bixiyey dadka la soo daayo? Waa beentooda, waa beentood. Mukhalas wuu noqonaya qofkaasi, laakiin mukhalaska wuxuu u yaqaanaa nimanka tahriibaya, nimanka magafayaasha ah, ninka Soomaaliga ah ee gawaadka u ah ee u shaqeeya.
Sug, labaan kuugu darayaa, Suldaanow.
Waay.
Horta magafaha marka aad ku jirto ee lacagta aad wada dhammayso ee lacagtu kaa dhammaato ee lacagtaada aad la baxdo, qolada magafuhu mukhalas bay u bixiyaan qofka.
Sax, kala shaqaynayna.
Kama shaqeeyo, mukhalas bay dhahaan. Marka labaad ee mukhalasnimadu tahay waa marka aad adigu la shaqaysatay. Dadka Liibiya ku dhaweetay ma inay Liibiyaan ku dilaan baad moodaysaa dadka ku dilaan Liibiya?
Been baa laydiin sheegaa dadka, been baa loo sheegay.
Waxaasoo dhan maaha. Waxaasoo dhan maaha. Aniga Aniga ninkan inaadan, aniga ninkan sheekadiisa habeenadan dhan baa laigu soo celcelinay.
May. War 200 oo wiil baanu kuu naqaanaa inaadan.
Investigation Caadi aan ku sameeyey. Hadalka aan anigu ku fahmay ninkan inuu mukhalas yahay mataqaanaan? Afkiisu wuxuu iga yiri qolka 5000 oo qof baa daawanaysay. Afkiisu wuxuu iga yiri, mataqaanaa, Liibiyaanku qofka firfircoon ma maqlaysiin?
Hadda anaa kuugu celinaya Sheekadaas daawadee waa meesha.
Aan kuu dhameeyo. Liibiyaanka qofka firfircoon way dhaqaaleeyaan, shaqay siiyaan. Anigana Liibiyaankan yiri noo shaqee.
Haddaba ma ku lahaa aniga markii aanu jeelka ku jirnay waa nalaga soo wada saaray oo bannaankaa nala keenay? Ma kugu idhi isaga jiingad gaaraa la geeyey, telefoon baa loo dhiibay, midh carabiya muu aqoon, walaalkii oo magaalada degan baa isku xidhaayay dadka iyo Liibiyaanka ninkanina.
Isug, isug, isug.
Ya.
Qoladiina luuqa wax iga soo qorqoraysaa. Ilma adeeraal, wax ma idiin sheegaa? Hooyadiina anaa wasaa. Aribaa inaa Liibiya joogaadii haysataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyooyinkiin intaan soo dubaa wallaahi idiin soo dhigaya. Haddaad dadka dulmiga wataan ka dayn weydaan, anuma aamusaya. Liibiyana ma joogo, hooyadii dhiladahaydna anaa wasa. Bac aniga igu soo xaara.
War dhegeysadee, annagaa halkan joogno, xitaa annagaa Libiya joogno, haddii nagu soo xaarayaan wax naga bedela. Dhegeyso, Yurubna walaahi xitaa weji uma yaalo. 20 qof baa ii diyaarsan walaahi, nin walba sawirkiisa waa haya, nin walba waa kusoo talagelin Yurubna. Ninka meesha fadhiya waa maqlaysa, codkiisana way garanayaan, codkayga waa wada caan, way yaqaanaan walaahi. Dadkii haddeer kulligood way ka wada dhacayaan moogti mee qolka soo qabsadaan. Marka hore waa ku wada buuqayay, hadda soo qabqabsada ku dhe, hadda soo qabqabsada.
Inaadeer Nicima ku salaamay, soo dhaweyn.
Sheeki hayaan walaahi. War anaa mana maqla inaadeer Khaalidow?
Haa.
War meesha inaad fuusta la isu riixayaa. Anagu marka aan kuleeyahay maaragtay ninkaasi markii aanu anagu lacagta kaga soo baxnay isaga mid dee carabi dee intii aanu meelsha ka soo wada barannay baanu naqaanay dee.
Mukhalasiintii baan soo qabanaya, ubax bay soo wada tuurteen isugu. Hadda labadan waa laba mukhalas. Xaggee joogtaan?
Waar Khaalido, waan ku salaamay horta mar koowaad inaadeer.
Salaamullah, soo dhow.
Inaadeer, adiga iyo dadkaa kaleba waan islaamay. Qolkaagana waan daawanayay. Qolkii hore xiisna waa xag hoosaan ka daawanayay inaadeer, kowdhe.
Hay.
Horta garna allay taqaanaa inaadeer.
Sax.
Wixii meeshaa ka dhacay horta anigu waxaan wax ka ogaa iyo waxaan xaadir u ahaa inta midnaba may jirin, laakiin dooda iyo wixii hadalaba xagga hoosaan ka daawanayay.
Waa garta.
Adiga laakiin Khaalido, mid baan ku oranaya waa.
Hay.
Dadku waa bini aadanoo intaas war iyo hadal bay wadaanay, kolleyba goob keenayaanay, meel fagaaro laga wada hadlaya ay keenayaan.
May, annagu waxaan dee war maahan inaad idhaa meesha keennay dad nool nool baan keenna meesha.
May, idinka ma aha. Haa, may, anigu adiga markaan kaa doonayo waxay ahayd walaalo kolley adiga kool baa kugu soo dhacay.
Xaggee joogtaa horta four four Adiga?
Anigu halkaasaan joogaa iminka, meesha xaaladdu ka jirta baan joogaa.
Soo dhowow.
Cabdirashiidoo, adumaad ka baxday meesha mise waa joogtaa?
Waar dayaxo maye walaal, wallaahi waan joogaa meesha walaalo.
Hay.
Laakiin waan ku cusubay anigu iyo wax yar baan joogaa walaalo.
Hay.
Ma garatay?
Caawa Libiya xaaladna way haysata. Hay.
Xaaladan inaadeer, xaaladan meeshan horta waa beledulxaasid.
Hay.
Kowdhe, casharo fara badan iyo waxyaabo fara badan baad kula kulmaysaa.
Hay.
Markaas inaadeero, bal waxaad samaynaysaa horta haddii Ilaahay ku idmaayo, anugu markii waxaan kaa doonayo horta dadka iyaguna eedaha kala qoda, eedaha kala sheeganayay ee kula soo hadlayay inaad qolka keentidniyow oo iyaguna gartooda ay dhiibtaan.
Inaadeer, kii ku hayay indhihii baan beelay oo ku hayay dhibaata ay haysataa oo ku hayay hallay caawiyo baaba marna aniga afka i goosanaya, marna gabadhii qolka lahayd afka goosanayay, marna wuxuu ku hadlayay waa ujeede.
Maya, horta waa qalad walaal, waan arkayo.
Teebuu Fiiri, fiiri inaadeer, Soomaali buu garab ka rabaa. Gabadhaydaa la afduubta, ciidan baan meeshii geeyey, Liibiyaan baan u kaxeeyey, Soomaalidii meesha joogtaa baas lagu fura buu ku doodayaa. Inaadeer, gabadhaada maxaa loo afduubta? Wiil kaleoo Soomaaliyeed ama gabarh kale oo Soomaaliyeed baa xoolaheeda dhacda oo waalidkeed laga yaabaa gurigii ay xilli xoolo ka lahaayeen inay soo gadeen oo soo xaraasheen si ilmahooda meesha uga saaraan. Gaari baa lagu qaaday buu yiri wiilka. Weliba fiiri, gabadhu intaysa soo qabsan wiilkaa soo horreeyey.
Wuxuu yidhi wiil bay inta ku qaadeen gaari oo duurka geeyeen bay kaga soo tageen. Eydaa cuni karta, bahalladaa cuni kara, halkaasaa lagu dili karaa, waxaasoo dhan baa lagu samayn karaa. Kiiskaas kiis ka kacay baa Soomaalidii ee hadda la leeyahay gabadhii baa lagu kaxaysta, inkastoo gabdhuhu ay yidhaahdeen ayagoo isla socdaba gabadhan waa la kaxaystay. Horta waa run, markii uu yacni xoolihii dhacay Soomaalida, gabadhiisii baa la kaxaystay, kadib waa la sii daayay. Gabadhii markii la sii daayay, locationkii lagu haystay bay ninkeedii iyo askar keeneen. Soomaalidii meesha ku jirto dhana xoolaha laga dhacay baa baas lagu fura. Inaad ruuxaas miyaysan dulnimo iyo wuxuushnimo ahayn? Ma Soomaali qurbo joogta waxaas ku samayn karta?